I almost have a nervous breakdown. Haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin.
Maanta gabdhaheena Soomaaliyeed markay saa ku sameyno ee dhalinyar Soomaaliyeed waxaa sameynayaan, ee raggii Soomaaliyeed waxaa sameynayaan, biritoole ka maalin waxaan arki doonaa gabdhaheena Soomaaliyeed oo ajaanib guursanayo, ajaanib u tegayo. Ajaanibta waxay ugu tegayaan ee ugu tegayaan, biritoole waxaad arki doontaa ilmo yarood abti u tahay oo Afghanistana, ilmo yaroo Ugandhiisa, ilmo yaroo Tanzaniana. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Idin ahaantii meel kastoo daafaha dunida caalka joogta, waa salaamati, waa walaalkii Meher halka iga daawanaysana Meer Official. Soo dhawaada, aad baa idii salaamay asxaabta qaaliga. Channelka dad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan sina share gara si dad badan u gaadho. Okay, maanta waxaan ka hadlayaa barnaamij qulubtayda aada u soo jiitay, maaragtay, aadna qulubtayda u xanuujiyey oon ka adkeysan waayey. Walaashay Safiya Tusma arrinka haysta, social media ka haysta iyo nolosheedaba haysta ayaan maanta doonaya inaan ka hadlo. Run ahaantii arrinkaa markaan arkay quluubta aad bay xanuuntay, niyadda aad bay xanuuntay. Walaal gabarh Soomaaliyeed oo waxaa ku dhacday oo arrintaas haysato. Markaa waxaa jirta Safiya Tusma, waxaan doonaya inaan maanta raggii Soomaaliyeed heerkay taagan yihiin ee gabdhihii Soomaaliyeed ay ku sameynayaan ayaa waaliya. Maanta gabdhaheena Soomaaliyeed markay saa ku sameyno ee dhalinyar Soomaaliyeed waxaa sameynayaan, ee raggii Soomaaliyeed waxaa sameynayaan, biritoole ka maalin waxaan arki doonaa gabdhaheena Soomaaliyeed oo ajaanib guursanayo, ajaanib u tegayo. Ajaanibta waxay ugu tegayaan ee ugu tegayaan, biritoole waxaad arki doontaa ilmo yarood abti u tahay oo Afghanistana, ilmo yaroo Ugandhiisa, ilmo yaroo Tanzaniana, ilmo yaro waxaa doontaa Chinese, wax kastaad arki doontaa. Gabdhihii Soomaaliyeed, kuwii ehelka u ahaa, dadkii ehelka u ahaa, kuwii u dhowaa, kuwii walaalada lahaa ayaa maanta saa u sameynaya oo raggii Soomaaliyeed, dhalinyartii Soomaaliyeed ka mid ah. Marka walaashan Safiya Tusma arrinka ku dhacay aada iyo aad baan uga xumahay. Shalay waxaan daawanayay barnaamij walaasheed ay ka hadlaysay oo ay tiri muddo 2 years iyadoo ah nolosha waxay ku jirtay nolol madow. Nin baana maaragtay ugu hanjabiyey muuqaalo inuu kasoo faafiyo oo maaragtay muuqaalo lacag buu kuga qaaday bay tiri. Haddana waxaa la soo gaadhay bay tiri xeerkii uu yidhi labiyo $21,000 baan kaa rabaa, $21,000 soo shub buu yidhi. Magaaladuu joogay waana ninkeedii, xaaskeedii xalaashaha waaye, xalaasheedii waaye ninka waxaa ku sameynaya. Horta halkaa mid baan ka dhihi lahaa: ninku ehel buu ka doontay, rag baa iska hor fadhiistay, rag odayaal baa la iska weydiistay, sharci baa inantu ku guursaday. Horta weligeed ma ceebeyn karo. Waa talabaaday raggii maalintii bixinayay iyaga isaga ka dambeyn kahaaye, isaga inanta siinayay, aabihii iyo adeeradii iyo walaaladii iyo abtiyaashii, hala soo qabto, ha soo qabtaa ninka gabadha Soomaaliyeed waxaa ku sameynaya. Intuu xadkii Somaliland ka tallaabay, uu wadanka u jooga ka tallaabay, Etoobiya u tallaabay. Waxaa la yihi marka wuxuu joogaa Jigjiga iyo Diri Dhaba iyo meelahaasu joogaa baa la yihi. Sheetore waxaan arkaya waraaqdan oo halkan ka arki doontaan, waraaqdaasuu blaceka maaragtay Diri Dhaba ay soo dhejiyeen oo dhaheen ninkaas waxaa loo malaynaya inuu nawaaxiga Diri Dhaba joogo. Haddaa ninka aragtaan hala soo qabto. Aada iyo aad baa arrintaa ugu bogaadinaya. Safiya Tusma arrin waraysi yaroo laga qaaday oo ay ku hadlaysay balla daawada qacqasi.
Haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro, waad isdifaaci kartaa, waad dagaalami kartaa, waa dad baad u yeedhan kartaa iyo dariskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuusoo gurmada. Ma doonaya inaan detail ka galo, ma rabo inaan ka hadlo maanta, ma rabo inaan taabto the exactly the point, ma rabo inaan taabto, laakiin I almost have a nervous breakdown. Haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin.
Okay, waa soo aragtay maan malinaya walaasheen. Waa arkaysaan muddo inay hadashana ma rabto. Dadka qaar baan arkay le ninkan way doonaysa inay hadasho ma rabto. Waa gabadh gumaysi ku jirta oo la yidhi haddaad hadashid, haddaad tuuq tiraahdid, haddaad farqaadid, haddaad walaalkaa soo hadlo, hadduu qof soo hadlo, yaa wax alla waxaan ka haya ceebtaadan soo fasaxaya. Ma fahanta? Walaashay Safiya Tusma waxaa ku dhacay aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, waa bar ka mida. Way jiraan rag wanaagsan oo muuq wanaagsan oo garasho iyo wax walba le. Waxaa jira qaar damac, raggii Soomaaliyeed qaar damac iyo lacag iyo gabdha Soomaaliyeed ceebtooda keliya tow nool. War raggii Soomaaliyeed oo waynu waa towno, waar Ilaahayna ka baqano. War gabdhaheena Soomaaliyeed waa walaasha, way kula dhalatay, way ku dhashay.
Barnaamij maalin walba, bil kasta waxaan aragnaa gabadh Soomaaliyeed oo la kufsaday, mid la kufsaday, mid la dilay, 5 jir la kufsaday, ismaamo weyna la kufsaday, gabadh marwaa la kufsado la dilay, inan dabaq laga soo tuuray. Maalin kaste wayn aragnaa, waa waagii baryaba, waa bishii kastaba. War waxaa sameynaya gabdhihii Soomaaliyeed, waxaa ku sameynaya waa rag. War waxaan leeyahay, abti, waan tooma, waa tooma oo Ilaahay ka baqo, oo abta Ilaahay laga baqo, oo gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraam. Waa walaashaa, ma jeclaninin walaashii la dhibo, inuu nin muuqaal lagu hanjabo. Iyo Safiya Tusmana waxaan leeyahay, never give up. Ninkan waa walaal, ninkan waa ninkaagii, waa xalaashaadii, si xalaala isku qabteen. Hadduu yidhaa ceeb, isaga ceebi dul saarantay. Adiga wax xaaraana iyo wax dembiga toona kuma dhicin, ma fahanti? Habaqin, waxaad ku tiraahdaa soo fasax waxaad haysid, cirka soo daa ku dheh, soo fasax ku dheh. Bal wuxuu sameyn arki doonaa. Raggii uu la dhashay ee ka socday uu la dhashina, raggaana waa lasoo qaban doonaa, insha Allah waa lasoo heli doonaa. Aad baad ii salaamaya. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waan ka xumaya wallahi walaashay waxa ku dhacay. Muuqaalka haraha haddaad soo gaadhay, si share garee, share garee aad dhowr qof si dad badan u gaadho. Muuqaalka like-ta ugu dadaal, like-taas dad badan u gaadho, dhiirigelinta si Safiya Tusmo ugu gaadho. Aad iyo aad baad ii salaamaya. Muuqaalkan murugadiisu watay. One love baa idin leeyahay, asxaabta qaaliga.